Warbaahinta qaranka waxa ay bilowday barnaamij tixano ah oo aanu ku dul istaagi doono been abuurka khawaarijta.
Jihaadkii naftirkiisa marya habaabinta ay marya habaabiyeen oo ahaa qitaalu acdaa illaahi bay ahayd, Ilahay cadowgiisa loola dagaal. Waxaa lala dagaalamaya muslimiintii oo la baabi'inaya oo la laynaya oo markaas iyada ah waxa weeyaan lagu rafaanaya, bal isbuuc dhan in lagu soo celceliyo, la buubuniyo ay dhacaysa.
Waxaan dul istaagi doonaa fahamka qaldan iyo fasiraad xumada ay ka bixinayaan diinteenna suuban.
Dhiig muslim baa la daadinaya, qasadkeenna mahayn, ha ka dheeraadaanaa lagu leeyay. Aayadee xadiiskee baa arrintaa iyadaa mubarar ka dhigaysa? Qasadkeenna mahayn in malaayiin shacab muslimiina ee marasa ee noloshoodii usoo shaqo tagay in waxa weeye bam iyo qarax lala daba taagnaado ee la waxyeeleeyo, la dhibaateeyo.
Waxaan soo bandhigi doonaa sababta ay diinta u daliilsanayaan iyagoo dibad joogka.
Waxay sheeganayaan wa muxaarabatu ahli riddati walkufr, inay la dagaalamayaan dadka ahlu riddada iyo ahlu kufriga, laakiin ficaashooda, falka ay sameynayaan waa calaa khilaafi dalik. Dad marasa oo masaakiina oo iyo dad masaajidadii ku jira iyo dad muxuu dariiqyada iska maraya, noloshoodii maalmahoodii raadinaya ayaa dhibaato iyo qarax iyo markaas iyada hoobiye lala daba taagan yahay.
Sidoo kale waxaan qeexi doonaa habdhaqankooda guracan iyo ka been abuurka sharciga Alleh.
Afcaashoodu iyo aqwaashooda inay iskhilaafsan tahay, waxay afka ka dhahayaan, waxay adimada ka sameynayaan inay ka duwan tahay, waxa ay habeen iyo maalin afka ka sheeganayaan ee dhagaha ummadda ay ku shubayaan, dhaayahoodu ma arkaan. Waxaanan waxa weeyaan aanan sharciga Ilahi subxaana wa tacaala shaqo ku lahayn. Ummaddu waxay aragtaa dhac, ummaddu waxay aragtaa dil, ummaddu waxay aragtaa barakicin, ummaddu waxay u aragtaa hanjabaad taleefonka looga hanjabayo.
Khawaarijtu daadinta dhiigga shacabka ayay moodayaan inay darajo ku gaarayaan.
Waddo Ilaahay raalli ka yahayna kuma taagnidiin, waadna ka been sheegaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo si dhaba in lagu dhaqmo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Udkhuluu fi silmi kaafa." Waa diideen, barkaad doontaan baad qaadateen, barka kalena waad ka tagteen.
Warbaahinta qaranku waxay daha ka rogaysaa dhaqanka xun ee khawaarijta. Dhammaan arrimahaasi iyo kuwo kale oo la xiriira kooxdan uu ku dhacay fooswareerka diimeed ayaan ku soo bandhigi doonaa barnaamijkeena cusub ee been abuurka khawaarijta. Haddaba barnaamijkan waxaa soo jeedin doonaa Sheekh Ibraahim Kulmiye, ka daawaysan TV Daljir subax kasta oo Jimco ah 11-ka barqanimo.